Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Salaanka kabacdi, maanta waxaan joogaa Garanhaadi ayaa dadka soo salaamaya Hargeysa. Waxa weeyaan horta masiibada ugu weyn ee Soomaaliya haysata, ani mar walba waxaan ku taaganahay aan ku dheganahay waa qabyaalad weeyaan. Sababo badanna waan hayaa. Mana aha waxaan hal fiideo oo dhowr daqiiqa ah aan kusoo koobi karo. Intaas waa laga soo hadlayey oo abwaan baa kasoo gabayey oo dad waxgarada wax kasoo sheegay oo culimadaa kasoo xadiisaysay. Iyadoo saas haddana weli lama wada gaarin masiibadeeda, cid wada qeexda oo wada fayda ma laha. Balse anigu waxaan isku dayayaa mar kasta inaan mawduucaas iyada aad dul istaago ee qabyaaladda ah, hadalkiisa masiibada ay leedahay inaan fashiliyayaan mar walba iga go'an. Saas laxajigeed waxa weeyaan horta qabyaaladdu markaad dhinac walba ka eegto waxyaabaha ay kow ka tahay waxa weeyaan waa yacnihii wax kow ka ah waa cadaalad darro. Yacnihii ummadda qabyaalad ku dhaqantay cadaalad ma kala hesho, isma aaminto, kalsooni ma laha. Ummadda qabyaaladda ku dhaqantaa isma kalsoonaato oo kalsooni wax la yidhaha ma laha. Horumar ma hiigsato oo waxay indhahooda ku arkaan yacnihii iyagu in ay wax kala boobaan oo kala jiitaan iyo aragtidooda ay noqotaan, laakiinse inay iyagu isku duuban horumar ay gaadhaan inay sameeyaan iskuma dayaan. Marka ay doonayaan qof madaaxa inay doortaan, kuma doortaan yacnihii kartidiisa, ammaanadiisa iyo waxgaradnimadiisa iyo aqligiisa, caqlinimadiisa iyo iimaankiisa qofka ma eegaan. Waxay eegaan inta ay isku jiraan bay taana eegaan. Yacnihii qodobadaas dhowrka abaan maanta horta inaan ku daayo doonaya maalin walba, waayo qodobo inaan kasoo qaato oo qabyaaladii muslimiinta ay leedahay ayaan doonayaa. Markaas waxa weeyaan haddii aan sida ummadaha caadiga ee caalamka u dhaqano, bal waxaad eegtaa, war xayawaan baan tusaale ku siinaya. Xayawaanka la yidhaha xayawaanka waa xayawaanka aan ugu tafaraaruqa badan leh. Wuxuu yacnihii wuxuu quutaa bahalkaasi saxarada bini aadamka ay dhigaan ayuu quutaa. Taas ayuu haddana maaragtay aanu ku heshiin oo ku tafaraaruqaa. Markuu mid in soo duubto kiyo bahalkii dee wada sida baasha riixi jirnay garaanta loola jiray ayuu kale ka hor imanaya oo ku qabsanaya. Labadaas halkaas isku dilayeen, qaftay maanta dhuskaynaya. Bal muuqaalkan ileeg, kan waa isaga, waa kan xalwaalkii oo isku dilay, waa kan bidixdayda. Wax kaloo bal hadda midnimada iyo isku duubnidu faa'iidada ay leedahayna waxaa ka soo qaataan eegta. Tusaale ahaan shinnida nun eeg, shinnidu isku duubnida ayay wax walba ay ku keentaa oo ay wanaagga ku leedahay. Shinnidu markaas wanaag oo dhan waxay ku leedahay wax weeyaan waa isku duubni, waxaana kusoo saartaa malab, heshiis bayna ku tahay malabkaas. Marka walaalayaal, inaan tafaaruqa la iska yeesho, aan midnimada xoojino iyo inaan dhinac wada jeesano, waayo midnimada waxaa ku jirta danteena oo dhan baa ku jirta, danteena oo dhan baa ku jirta. Aan iska ilaalina tafaaruqa. Waa shinnida iyo xarwaalka inta dhexaysa, waa shinnida iyo xarwaalka intaan baa inoo dhexaysa. Dadka midnimada sameeya waa shinnida, dadka tafaaruqa sameeyana waa xarwaalka. Adoo haddaba keed noqon lahayd oo jeclaan lahayd inaad noqoto? Anu waxaan jeclahay ka Cabdixakiim qabyaaladid ahaan inaan noqdo shinnida, laakiin adigu keed noqon lahayd, ma xarwaalka mise shinnida? Soo kala caddee kaaga yila soo wadaag. Hadda idii salaamee. Kamardan waxaa iga duubaya wiilkayga Cabdixakiim Sakariya Cabdixakiim Qabyaaladiid. Waan salaaminaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.